Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa casho qurux badan, simple ah, aada iyo aada uma aadna u sahlan. Waa canjeero Ethiopian, saa ujeediinbo, iyo doorowaad ama maraqeeda. Ka faa'iidaysti wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like noo saar, noo share gareeya. Suugooyin kala duwan ayaa idinkaga faa'iideynayaa insha Allah. Ila socda oo like gareeya. Digsi ayaan dabka soo saartay, saliid ayaa kusoo shubay qiyaasi ku filan. Sidoo kale meesha waxaa igu diyaarsan basal cad, basasha ilaa shan xabay ahayd oo dhexdhexaad ah. Marka intaasaa kusoo gadiyey. Suugada Itoobiyaanka inta badan waxaa basasha ayaa loo badiyaa. Filfil ayaan kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Sidoo kale waxaa kusoo daray alaabtaas ujeediin, waa xawaajiyaal isku jiro. Kaasna waa basil. Waa iska xawaajiyaal un, ma garateen? Haddii aa heli karin waxaa dhan, waxaa wixii aa heli karta markaasaa ku darsanaysaa. Kaasna waa basbaas. Waxaa kaloon kusoo darsaday, saa ujeediinbo, basbaas Ethiopian. Kan waxaa waa aada u kululya, marka waxaa laguma badinaayo. Haddaa ka badisid caruurtana kuma cunayaan. Marka waxaa waa ku yareynaysaa, ma garatay? Mid kulul iyo mid iska dhexdhexaadaya magaalka yaalo. Marka midka dhexdhexaadka soo iibsanaysaa, kumana badinin, saa ujeediidba. Hadda kabacdi waa isdhexgelinayaa si fiican. Markay iskugu shiilmato, isdhexgalaan xawaajiyaashii basashi, waxaad soo qaadanaysaa yaanyo. Yaanyada ilaa waxay ahayd saddex xabo waan soo jarjaray, saa ujeediinbo. Kadib waxawaaye waa isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Hadaarta yaanyada waa soo shiidee, shiiditaankii kusii fiican tahay. Marka waa kaasa. Kabacdi waxawaaye waa isdhexgelinaysaa. Hilib ayaa meesha noogu diyaarsan oo talaajada kasoo bixina ama frinjeerka. Hilibkaas oo ah hilib geel oo si caadi loo soo jarjaray, yaa midka suqaarka camal waa, ma garateen? Marka waa kaasaa, hilibkaan kusoo gadinay, nus kiilo hilib ah. Kabacdi haddana waxaa waa isdhexgelinaysaa si fiican. Hilibkana waxaa la rabaa inuu si fiican kaaga karo. Marka waxaa waaye daboolka u dheereynaysaa, waxaa siinaysaa daqiiqado. Kadib waxaa waaye biyo ayaan ku dari doonaa insha Allah, waa isla arkeynaa. Waa kana asxaabta, waan usoo laabtay. Waxaan soo qaatay yaanyo shishiid. Yaanyo shishiid oo biyo lagu daro waa taas. Okay, tomato sauce ayadoo adagna waa tana, gasaca ku jirto, wax yaraa uga soo darsanaysaa. Suugadan waxaa waaye inay guduud noqoto waaye sirteeda. Saa ujeediin, galaas ama biyaan kusoo daray. Markaan dabool ayaan saaraynaa, waxaan siinaynaa ilaa 10 daqiiqo ilaa si fiican nooga soo karto. Okay, markaas kadib insha Allah isla arkaynaa. Asxaabey, caraf lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Hadda diyaar waa, usoo laabtay after 10 minutes. Suugadii iyo wixii dhan waxaan ku dhahay kaal iska arag, sidaasay dhindhin iskugu noqdeen. Kabacdi ukun aan biyo kusoo kariyay ayaan gab kusoo siiyey. Okay, dooro waad allahaa, ma garateen? Ukuntaas waxaa waaye waa qasab inaad ku dartid. Ukunaa biyo kusoo karisay waa korka looga daraa, way karsantahay. Marka karis kale uma baano, waa diyaar. Daboolka u dheereyneynaa, dabka ka daminaynaa. Suugo kale ayaa diyaarinaynaa, suugo misir. Okay, isla digsi kale ayaan soo qaadanay, basal ayaan kusoo gadinay. Kabacdi waxaa waaye, saa ujeediinba, wax yar oo toon iyo sanjabiil. Kadib waxaa weeye saliid ayaan soo qaatay, ayaan korka uga soo daadiyey. Waqti badan ma gelinayno insha Allah, waa arki doontaa, waan buubsiinayaa. Kabacdi basashi iyo wixii yar ayaa isku shiilaysaa iyo saliidiyaan ka wadaa. Markaa isku shiishi, waxaa kusoo darsanaysaa yaanyo, yaanyo caadi ah iyo shiishiid, saa ujeediinbo. Waa kana yaanyada qeybti kale, qeyb kalena waa reebana sababtoo ah suugo kalaa noo dhiman, ilaa laba noocaa noo dhiman. Weliba xawaajiyaal aad kusoo dardarooya, saa ujeediinbo. Ayu xawaaji aad heli kartid markaas ayaa kusoo darsanaysaa. Intii ani ii taalo waa kasaa. Cusbo yarna waa u dambeysay, daarta maraq digaaga ku bedelanaysaa. Kadib haddana waxaa waa isku yara shiilaysaa si fiican. Markay isku dhex galaan, yaanyadana kaa jajabto, ayaa maxay ahayd wax yar oo waxaa ku darsanaysaa turmeric ama huruud, saa u taqaanidbo. Kadib haddana waxaa waa isku shiilaysaa si fiican. Markaa iskugu shiishid, waxaa kusoo darsanaysaa alaabtan, waa misir aan soo nadiifiyey. Okay, misirta waa taqaanin, mid laga sameysto mishaarida ama suugooyinka oo lagu cuno sabaayad iyo waxaas. Biyo ayaa kula soo dareysaa. Alaabtan waxaa waaye time aa siinaysa, ma garatay? Daboolka dhab ku siine, cusbadiisa iyo maraq digaagiisa waa checking gareyne. Kadib ayada iskeeda u karaysa, ma garatay? Waa kasaa.
Dhiiqee noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax u dhiman malahan, markaan diyaar waaye alaabteeni. Hadda waxaa noo dhiman misir kale, misir cagaari ayaa noo dhiman, garate. Misir kalean diyaarinayaa, insha Allah ila socdaa. Waa kasa buuqa caruurtana karaali noqda. Isla stepkii hore lee sameynay, saliidan dabka soo saarnay, waxyar oo maxay ahayd basalan kusoo gadinay. Haddaa rabtid tooni, kabsar, waxaa rabtid ku dar. Kabacdi haddana waxaa waaye xawaajiyaal yaryara ku dareysaa. Ya haddaa rabtid ka badi, haddaa rabtid ka yarey, choice is yours. Kabacdi intaas hadda basbaas haddaan kusoo darnay, saa ujeedaanbo, iyo waxyar oregano. Kabacdi barbarooniyaal, kabacdi yaanyo, wakaasa. Kadib waxaa shiishiid, shiishiid aan wax dhan ka buuxina, ma garateen? Laakiin don't worry, macaani ka dhigay suugada, ma garateen? Wax yaroo cusbo ah. Kabacdi haddana waxaa waaye waa isku shiileen. Hadda maxaa la karinoyaa? Misir, isla misirtii jaalaha ahayd mid cagaaran, waatana misir cagaarey. Marka hadda ayadana isla tii hore camal waa dhaqsee karee, ma garatay? Biyaha gab kusoo siinaysaa, waa isku walaaqaysaa. Kabacdi dabool ayaa dhab ku siinaysaa, 10 daqiiqo kaamila siinaysaa. Ayada dhan waxay noqonayaan, ku dhahay, dhindhiin, ma garatay? Dhindhiin. Marka insha Allah waa isla arkeynaa. Waa kana walaalahayga, markaa soo laabtayna sidaan ayay noqotay, maasha Allah. Ayada dhan waxaan ku dhahay sidii la rabay noqotay, lama jijibinayo. Okay, diyaar waaye. Waxaan kaloo geeska kusii diyaarinayaa spinach ama koosto, saa u taqaaniibo. Ayadana waxaa waaye muhiim, koostada waa iska taqaanin, ma garateen? Marka waa kaasa isku yar shiishiileysaa, bacdeen diyaar waa iyadani, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waa idiin soo geliyey, sorry, waxaa idiin soo geliyey hadda ka hor canjeero Itoobiyaanka, sidaas ayaan u sameeyey. Muuqaalkaas qeybta commentiga idiin soo dhigaya, waad arki doontaan. Markaa soo diyaarinana sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Lagama sheekeyn karo, cunto qurux badan, casho qurux badan. Waa ujeedin hade geesaha waxaa wax ku diyaarsan, wax kale ma ahan, waa wax yaroo salad ah, wax yaroo baradho ah. Geeska kale waxaa uga jeedin
Misirtii cagaarka ahayd waaye. Baradhadan bisaa idin tusin, baradho iyo kabash yara isku shiila waaye, iyo digaagaas maraq, sorry, digaag waaye. Geeskana ujeedin, kaasna waa cagaarkii spinachka, kaasna waa maraqii ukunta. Sidoo kale kan geeska waa salad, iyo geeskan kale waxaa uga jeedin jaalaha ee waa misirtii cagaarneyd. I hope waad ka faa'iideen muuqaalkan. Share gareeya, like gareeya. Aada u mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.